الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Inshaadu shicri, shicirka marintiisa, bixuduurihi, nabiga xaadiridiisa lagu mariyey, sala allahu calayhi wasalam. Hada maa warada fiih. Nabiga in nabigoo jooga in shicirka la akhriyey yaa oo uu maqlay, bal xataa uu dalbay, ayaa meeshan looga warramaya. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala anuu nabiga suuban qaala inuu yiri: ina akhan, walaal oo lakum adinka inii sugnaaday, laa yaquulu, akhaasi odhan mahayo, arrafatha, yaa wax xun odhan mahayo, arrafatha ay alfuxsha, hadal xun odhan mahayo. Wa huwa akhaasina ibnu Rawaaxata weeye, waa ina Rawaaxo. Qaala ina Rawaaxa wuxuu yidhi asagiyoo nabiga Maxamed ammaanaya sala allahu calayhi wasalam: wa fiinaa rasuulullaahi yatluu kitaabahu ida inshaqa macruufu min alfajri saadicu, arana alhudaa bacda alhudaa faquluubunaa bihi muuqinaatun anamaa qaalahu anamaa qaala waaqicu, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida stadqalat bilkaafiriina almadaajicu. Wuxuu yidhi: wafiinaa, dhexdeena, rasuulullaahi baa ahaaday, yatluu kitaabahu, ilaahay kitaabkiisa xaal u aqrinaya ayuuna dhexdeenna ahaaday. Dhexdeena ayuu kitaabka Ilaahay ummadda yaa ayuu ku baraya. Waayaha, wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Waaya, idaa waqti ayuuna kitaabka Ilaahay akrinaya yaa inshaqa uu dilaacmo macruufun, mid la yaqaano oo min alfajri, fajarkiina ah. Macruufkaasi waa macruufkaasoo saadicun ee ifahaya. Waaya, saadicun ee ifaya waa ka oo macnaha wuxuu ka wadaa salaada subax marka la dukanayo ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam ayuu qur-aankii salaada ku akrinaya. Arana alhudaa, hanuunkii buuna tusiyey, bacda alcama, arag la-aantii bacdigeed ayuuna tusiyey. Waagii markaan indhala-aa jirnay oo xaqa aan ka indhala-aa jirnay, xaqii buuna tusiyey. Faquluubunaa, quluubteennu, muuqinaatun, waxay yaqiininayaan, bihi fiihi, nebiga waxay ku yaqiininayaan, ana maa qaala, wixii uu yidhaahdo, waaqicun, inay dhacahayaan. Wax alla wixii qeyba uu sheego tabtii inay u dhacahayaan baa quluubteenu yaqiinsantaa. Waaya, yabiitu, waa baryayaa, yujaafi janbahu, dhinaciisa xaal uu dheeraynayo, can firaashi, firaashkiisa uu ka dheeraynayo ayuu baryahayaa. Habeenkii tahajud iyo salaatuleyl yaa ayuu samaynhayaa. Markaasuu dhankiisa ayaa wuxuu ka dheeraanahayaa gogasha wey. Idaa waqtigii ayaana yaa idaa waqtigii ayaana ayuuna baryayaa asagiyoo jambigiisa firaashka ka dheeraynhaya, istadqalat ilmadaajicu, makaanu jiifiyaashu ay cuslayso, bilkaafiriina, gaalada ay cuslayso. Yaa makaanu jiifku markuu gaalada uu cusleeyo yaa oo waayahay markay jiiftaan uu hayo cajis iyo hurda jacayl iyo xilligaa nebigu asagu waa baryahayaa asagiyo dhinaciisa firaashka ka dheeraynaya. Asagu tahajud buu u taaganya, gaalada waa iska jiiftaa. Sababtii uu yiri saddexdan beyd ninka la yidhaahdo ina Rawaaxo, Cabdullah bin Rawaaxo, waxay ahayd baa layidhi Cabdullah bin Rawaaxo yaa haweentiisa ayaa aragtay asagiyo addoon wadinaya ayay aragtay. Waayahay, markaasaa masayr baa intuu ku dhacay bay haf waxay la soo tiri toorey say marka ugu dhifata wey. Arrintaasuu ka solaya, maxaa dhacayuu yidhi wey. Markaasi waxay tiri: adoo addoon wadinaya ayaan ku arka wey. Waxba kama jiraan buu arrintaas wey. Markaasi waxay tiri: Ilaahay wuxuu rasuulkiisa uu ku soo dejiyey kitaab oo qof janaabo qaba uusan akhrin karin. Yaa haddii marka aada run sheegayso, yaa qur-aanka qayb ka mid akhri. Saddexdan bayduba marka ku dhifta, wafiinaa rasuulullahi yatluu kitaabahu, inta ka dambaysa ayuu ku dhiftay. Markuu abyaadan akhriyo waxay tihi: sadaqa allaahu wa rasuuluhu, Ilaahay iyo rasuulkiisa rumay sheegeen, wakadabad caynaaya, labadooda indhoodna been bay sheegayaanay tiri. Yaa qur-aanay u mooday. Haddaadba qur-aankii aad akhrisay, ninka janaabada qaba uusan akhrin karin ba haddaad akhrisay, yaa anaa wax kale u mooday tiri, shaydaana wax i suureeyey. Markii uu waa bariistay ayuu nabiga u tegey sala allahu calayhi wasalam, arrintaas ayuu u sheegay. Nabigu waa qosla ilaa gowsdameedkiisa uu ka soo baxay. Yaa rawa Albukhaari, rawaahu xadiiskan Albukhaari baa wariyey. Can Xasaan bni Thaabitin waxaa laga wariyey, Xasaan bnu Thaabit waxaa laga wariyey annahu ninka Xasaan la yidhaha qaala liabi Hurayrata inuu u yidhi, Abi Hurayra wuxuu ku yidhi: nashaduka Allaha, Ilaahay baan kugu su'aalayaahe, hal samicta rasuulalahi, ma maqashay, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay: yaa Xasaanu, Xasaanow, ajib can rasuulilah, rasuulka Ilahay xaggiisa ka jawaab oo gaalada caayaya, yaa gabayga ku soo caayahaya, adiguna ka difaaco, ka jawaab, jawaab ka bixi wey. Macnaha daafic canhu, ka difaac, wadami lmushrikiina, gaaladana caay, kamaa damuuhu, nabiga say u caayeen. Hal samicta waka saas buu leeyahay. Allaahuma, nabigu asagoo hadana saatan kusii daray, allaahuma ayidhu, ilaahu Xasaan xooji, biruuxi lqudsi, ruuxulqudsi ku xooji, asagoo dhahay ma maqasho? Qaala Abu Hurayra wuxuu: nacam, waa maqlay. Nabigoo dhahaya waa maqlay, ajib can rasuulillaahi, allaahuma ayidhu biruuxi lqudsi, waa maqlay. Marka nabiga shicir baa lagu difaaci jiray nabigu. Wacanhu waxaa laga wari can raawi awali qaala inuu yidhi: istaadantu nabiy, nabiga ayaan waxa uga idan dalbay fii hijaa'i lmushrikiina, gaalada caayitaankooda. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: kayfa fa kayfa tafcalu binasabi, nasabkayga saad ku samaynaysaa markaad gaalada caayi tegto? Haddee qeyb ka mid ayaan isku nasab nahay, nasabkaygii saad ku samaynaysaa? Faqultu waxaan idhi: la asullannaka, ku siibe oo ku siibe oo ku siibe, wallaahi, minhu, mushrikiinta kaa siibe, kamaa tusallu shacaratu, tinta sida looga siibo, min alcajiini, cajiinka sida looga siibo wey. Tinta cajiinka waa laga soo dhex baxshaa, markii laga soo siibo tintii hal wax oo cajiina kuma yaallo. Yaa nasabkaaga intaan saa u bixiyo, yaa oo meel dhigto baan gaalada kale u dhiibaya huu yidhi. Yaa nasabkaagana wax yar gaarsiin maayo, sida tintaas aysan xabad wax u lahayn, hal cajiin suusan uga oolin, yaa ayaan u nabadgelinahayaa. Waayahay, nasabkaaga ayaka nasabkoogana waa caayahaya. Wa qaala Curwatu baa wuxuu yihi: dahabatu, waan tegey, asubu, xal aan caayahayo, Xasaana, ninka Xasaan la yidhaha, cinda Caaishataan ku caayahayo wey. Xasaan amaaga u dhiib wey, Caaisha anuu agteeda joogo. Faqaalad waxay tiri: laa tasubahu, caayin Xasaan, fa inahu hadda Xasaan kaana wuxuu ahay yunaafixu, inuu ka difaactamayo ayuu ahaa, can rasuulilahi, rasuulka Ilahi xaggiisa uu ka difaactami jiray, galadu nabiga ka difaaci jiray, ha caayin bay tiri. Shicir bana hadda lagu difaacaya, markay iyaku gabay soo ku soo caayaan, asana gabay buu u dhiibahayaa. Rawaa hadihi alaaata shaykhaan, Bukhaari Muslim ha wariyey. Can Caaishata waxaa laga wariyey qaalad inay tiri: kaana nebi, nabiga suuban wuxuu ahaa sala allahu alayh wasalam, yadacu lixasaana mimbaran, inuu u dejinayo ayuu ahaa, filmasjidi buu ugu dejinayo, mimbara loo dhigahaya, mimbarkaasoo yaquumu Xasan caleyhi, mimbarka uu ku istaagahayo, qaa'iman, mid taagan xaal uu yahan uu ku istaagahayo. Muxuu qabanaya marka? Yufaakhiru, wuxuu ka faantamayaa, aw ma ahe yunaafixu, waayahay, wuxuu ka difaactamayaa, can rasuulillahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilahi xaggiisa. Gaalada markay soo caayaan asna waa faaninaya, gabay markay ku soo caayaan gabaygaasuu ku faaninaya nabiga sala allahu alay wasalam. Waa kan da yudaaficu canhu bidami lmushrikiina ayuu ka difaacayay biabyaati min ashicri wa. Marka shicirka masaajidka in lagu qaadi karo ee xadiidka laga qaadanaya. Se nabiga sal mimbarkaas u dejinaysa leeyahay shicirka sii daa. Wayaquulu rasuul, rasuulka Ilaahi wuxuu leeyahay sala allahu alayhi wasalam: in Allaha, Ilaahi, yu-ayidu Xasaana, Xasaan Ilahi wuxuu ku xoojinayaa, biruuxi lqudsi, daahirsanaashada ruuxeeda ayuu Ilahay ku xoojinayaa, maa yufaakhiru, intuu ka fantamahayo, can rasuulillaahi, aw yunaafixu, ama intuu ka difaactamahayo, can rasuulillahi, rasuulka Ilahi sala allahu alayhi wasalam. Macnaha ma yufaakhiru nabigu mase yunaafixu bi waa shak min araawi. Rawaahu Tirmidi, Abu Daawud baa xadiidka wariyey. Can Anasin waxaa laga wariyey ana nabiya sala allahu alayhi wasalam dakhala Makata, inuu galay, fii cumrati alqadaa uu ku galay sanadii lixaad. Wa Cabdullaahi bnu Rawaaxatana Ninka Cabdullah bin Rawaaxa la yidhaahdana xaal bayna yaday nabiga hortiisana xaal u ahda, yamshi uu soconayo, wayaquulu uuna leeyahay ayuu nebigu galawa uu leeyahay: khalluu bani lkufaari can sabiilihi, alyowma nadribkum calaa tanziilihi, darban yuziilu lhaama can maqiilihi, wayudhilu lkhaliila can khaliilihi. Waaya, waan soo marnay iyakoo badan abyadan. Khalluu, banneeya, banilkufaari, yaa banilkufaari, gaalada xukunka ilmahoodiyow, can sabiili, nabiga waddadiisa banneeya. Waa hadda ninka weynka oo gaalka ah, gaal canugiis miyuusan ahayn wey? Hadda ilmo yar kama wado, ninka weyn xataa canug gaal waayo. Yaa waaya, khalluu, banneeya, banilkufaari, yaa banilkufaar, gaalada ilmahoodiyow, can sabiili, nabiga waddadiisa banneeya wey. Ayaku quyasa. Alyowma, maanta, isagoo ilmo ka cabiraya, alyowma, maanta, nadribkum, waan garaacaynaa, calaa tanziilihi, calaa xukmi tanziilihi, calaa xukmi munazalihi, ilahay midkiisa lasoo dejiyey xukumkiisa ku garaacaynaa. Ilahay midkiisa lasoo dejiyey oo qur-aanka xukumka uu sheegayo gaalada la garaacaa baan ku garaacaynaa. Waaya, ay alqur'aan larban garaac baan idin garaacaynaa oo yuziilulhaama, madaxa ka zuulinahaya, can maqiilihi, makano raaxaysigiisa, waa meeshuu ku fadhiyo, meeshuu ku fadhiyo ka zuulinaya. Qoortan seefin kaga garaacayna, qoorta intaan ku dhufanno ayana madaxa dhan meesha ka qaadayna. Oo wayudhilul khaliila, saaxiibkana ka tegsiinahaya, wayudhilul khaliila, saaxiibkana halmaansiinahaya, can khaliilihi, saaxiibkiisa halmaansiinahaya. Dhibaato daran hadday dhacdo, saaxiibku saaxiibka waa iloobaa, ma ogsoontaha? Yaa saas buu yidhi. Faqaala lahu Xasaan, Cumar baa wuxuu ku yidhi: yabna Rawaaxata, ina Rawaaxow, bayna yaday rasuulilah, rasuulka ilahi hortiisa, iyo wa fii xaramillahi, ilahi xaramkiisa, miya taquulu shicra, gabay ku odhanaysaa? Yaa faqaala lahu Cumar, annabi, nebiga wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam: khalli canhu, bannaanka ka mar, yaa Cumaru, Cumarow, ninkan bannaanka ka mar uu yidhi wey. Khalli canhu, waaya, bannaanka ka mar, Xasaan Cumarow, yaa Cumar, Cumarow. Falahiya, falahiya haddee waayahay abyaadda oo shicirka ahi, falahiya waaye ashcaartu, asracu fiihim, kufaarta dhexdeeda waa mid saamayn badan, min nadxi nabli, gamuunka ku asqayntiisa ama ku qubitaankiisa. Waaya, falahiya, waayahay, ashcaartu oo gaalada lagu waxaynayahay, waayahay, asracu waa mid saamayn badan, fiihim, gaalada dhexdeeda waa mid saamayn badan, min nadxi nabli, gamuunka ku qubitaankiisa, gamuun lagu qubo, qubitaanka laysaga shubaa la yidhaaha ama lagu asqeeyo, gamuun laysaga shuba maaragta, yaa ayadaa ka saamayn badan. Gabayga laysku caaya waad og tahay ta'hiirka uu leeyahay markay qabiilyaashu isku caayaan maaragta, waaya, aad iyo aad buu u daran yahay. Macnaha waxaa laga wadaa tu'limuhum, way xanuujinaysaa, akthara, wax ka badan, min rashqi nablin, gamuunka oo lagu rido, fiihim, dhexdooda lagu rido. Wa qaala Jaabiru bnu Samurata baa wuxuu yidhi: jaalastu nebi, nebiga ayaan la fadhiistay sala allahu calayh wasalam, akthara, wax ka badan, min mi'ati maratin, 100 mar, 100 mar wax ka badan Nabi Maxamed waa la fadhiistay buu yidhi. Fa kaana asxaabu, nebiga asxaabtiisu waxay ahaadeen sala allahu calayh wasalam, yatanaashaduuna shicra, gabay kuwa marinaya ayay ahaadeen. Yaa gabayga ayay marinayeen. Waaya, gabaygaas waxaa ka mid a gaalada oo la caayo, waa gabayga xaqa ah. Waaya, wayatadaakaruuna ashyaa, ashyaabay isxasuusinayeen oo min amriljaahiliyatina ka ahaadeen ashyaadaasi wey, ashyaa oo jaahiliyada amarkeeda ka ahaadeen, caadooyinkoodii xumeed waxyaala ka mid isxasuusinayeen. Marka shicirkaasay marinayeen, waxaasna way isxasuusinayeen. Wahuwana xaal nabigu saakatun oo aamusan yaha. Shicirka maxaa loo marina dhihime? Warubama waxaaba la arkaa tabasama macahum, macooda inuu dhool biraaba la arkaa, inuu la qoslaaba la arkaa, muwaafaqatan lahum, ayaka la waafaqahayo, iyo wamuladafatan lahum, ayaka loo turahayo. Mar inuu kuwada dhiftaaba la arkaa nabigu sala allahu alay wasalam. Rawaahumaa, labada xadiid Atarmidi baa wariyay. Marka shicirka nabiga hortiisa lagu mariya mujeedido, marna waa la qoslahayaba. Marka shicirka waa hadalkoo kale. Can Camr bni Sharid waxaa lagu yiri, can nabiy abiis wuxuu ka wariyay, qaala annahu qaala Abaas inuu yidhi: radiftu nebiya, waa yahay, nabiga ayaan fangeliya buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Macnaha Allah Sow yidhi radiftuu nabi, nabiga ayaan fangalay ayaan rabaa. Radiftuu nabi, Nabi Maxamed baan fangalay sala Allahu alayh wasalam, nabigan gadaashiisa koray. Faqaala nabigu ilaahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: hal macaka, macaga ma ahaaday, Camar binu Shariidow, min shicri Umayata bni Abi Sulti, ninka la yidhahda shicirkiisa xaal uu ka ahda shayin wax? Ninka la yidhaahda Umayatu bnu Abi Salti, ninka la yidhahdo shicirkiisa wax ma ka haysaa? Waa ninkii aan soo marnay ya oo la yidhi inuu shicirkiisa ku islaamo ayuu sigay. Ya wakaada Umayatu bnu Salti an yuslima kii la yidhi waa. Faqultu waxaan idhi: nacam, haa. Qaal nabigu wuxuu yidhi: hiihi, dheh hadda wey, dheh. Fa anshadtuhu nabiga beytan, hal beyt baan u inshaadiyey. Fa anshadtuhu nabiga beytan, hal beyt baan u mariyey, hal beyt u mariyey. Faqaala wuxuu yidhi: hiihi, ii siyaadi hadda wey waaya. Uma anshadtuhu nabiga beytan, haddana beyt baan ayaan haddana u mariyey. Faqaala wuxuu yidhi: hiihi, hadda ii siyaadi. Xataa anshadtuhu, ilaa nabiga aan uga mariyey 100 beytin, 100 beyt ilaa aan uga mariyey. Yaa shicirka nabiga u begay ninkaa, shicirkiisa cajaa'ibaadkiisuu nabigu u begay sala Allahu alay wasalam. Waaya, fiiri marka wey. Wainamaa axaba nebigu wuu jeclaaday an yasmaca min shicri Umayata, inuu wax ka maqlo nabigu jeclaaday, liannahu kaana wuxuu ahaa ninkaasi mutayanan. Waaya, wuxuu leeyahay mutayanan. Wa kaana akharuhu fi tawxiid, macnaha shicirkiisa wuxuu ahaa shicir cad, tawxiidka ayuuna u badnaa. Fa fii hadihi alaxaadiidi waxaa ku sugan annabiya sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi ashicra, inuu yidhi mumtathilan asagoo soo qaadanaya, ama mumtathilan asagiyo waaya marinaya biqowli lgayri waxaa ka yin canhu asagoo qofkaas ka sheegahaya. Wa samica shicrana inuu maqlay min asxaabi inuu ka maqlay, bal wa amara bacduhum inuuba amray bihajwi lmushrikiina, mushrikiinta cayitaankooda. Wa kaana hijaa'uhum bilashcaari buu ahaada. Wa marka gabayga markaad aragto yaa ka ordi maysid wey. Masaajidda salawaadka lagu qaadayo waa cajaa'ib wey, oo nabiga sala Allahu alay slm ammaantiisa iyo waxyaalahaas. Laakiin hadda gabayaashii waxay u bateen, qasiidooyinkii waxay u bateenoo nabi ammaan waxaan ahayn oo xoogahaas waxyaalo kale iyo xoogaa waxyaalahaasi u badan yihiin. Bal hala waafajiyo nabiga ammaantiisa haddii laga dhigo, waa cajaa'ib wey. Atashaduqu caman buuxsi bilkalaami, hadalka laga caman buuxsado, madmuuman waa mid la haydaarinayo. Watajawuzu gaabin fiihi, hadalka la gaabiyana, mamduuxun waa la mid la ammaanayo. Adeer, hadalka la dheereeye, tashaduqa bilkalaam waxaa laga wadaa hadalka la dheereeyo waa madmuum, hadalka la gaabina waa fiican yahay, waa mamduux, waa la ammaanaya. Fatacamuqu fi lkalaami watawasucu fiihi madmuumun bikhilaafi alikhtisaari cala qadri alxaajati fahuwa almadluub, waa la rabaa. Can Cabdillaahi bni Camrin waxaa laga wariyay can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: in Allaha ilaahay yubqidu, ilaahay wuxuu necb yahay albaliiqa, midka balaaqada u saaxiibka ah oo min arijaal ragga ka mida, alladii kaasoo yatakhalalu laabahaya bilisaani, carabkiisa laabaya oo hadalka ku laabaya, takhalulal baaqirati, neefka lo'a laabitaankiisoo kale, bilisaani carabkeedana ay ku laabaysa wey. Yaa carabkeedana ay ku laabaysa wey. Ko macnaha waad aragta lo'du markay daaqayso, waad aragta lo'du markay daaqayso, tirahda geedka bay saa u soo goysaa, carabka saa intay ugu duubto bay soo jartaa. Ninka marka carabkiisa meel kasta gelinaya, fasaaxu iska raadina, carabkiisa meel kasta uu gelinayaa, markaasuu hadalka buu carabkiisa saa ugu soo duubaya, kaas ilaahay ma jecla. Waaya, waa kana sharaxa kaaga dhacaya, fiiri. Albaaqiratu iyo walbaqaratu waaxidatun, waaxidatu baqari weeye. Wahiya tulafu carabka, cawska waxay ku duubtaa bilisaaniha, carabkeeda ayay ku duubtaa, oo fii shidqayha, labadeeda qowlal bayna kula duubtaa. Fallaahu tacaala yakrahu, ilaahay wuxuu necb yahay almubaaliga fii fasaaxati alkalaam, hadalka fasaaxadiisa midka ku xeeldheeraanaya, mubaalaqati ku xeeldheeraanaya, alladii kaasoo yatacamaqu fiihi ku xeeldheeraanaya, xataa yadhara lisaanuhu, carabkiisu ilaa uu daahiro, yaa yaduuru fii fami, afkiisa xaal uu ku wareegahay carabkiisu, ka lisaanilbaqarati, lo'da carabkeeda oo kale wey.
Ilaahay wuxuu necab yahay liannahu min xubi, liannahu haddee tacamuqaasi min xubi duhuur, muuqashada jacaylkeeda ayuu ka ahaada wey. Waa nin caan iska dhigahaya, in caan la iska dhigo, laysweyweyneysiiyo, yaa laysla weyweynaado, ilahay waxaas ma jecla. In Allaha Ilaahay yubqidu lbaliiqa, midka balaaqada u saaxiibka ayaa Ilaahay necab yahay, oo min rijaal ragga kamida, alladii kaasoo waaya yatakhalalu bilisaani, carabkiisa ku laabahaya hadalka, takhalulal baqarati baaqirati, neefka lo-a su ugu laabo, bilisaani carabkiisa su ugu laabo cawska waaya. Rawaahu Abu Daawud iyo Watarmidi ayaa xadiidka wariyey. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay, can nabi wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suma qaala inuu yidhi: man tacallama, qofkii barta, sarfal midkiisa wanaagsan, qofkii barta hadalka midkiisa wanaagsan, hadalka midka ugu sareeya qofkii barta, muxuuna u baranayaa? Liyasbiya bihi, sarfalkalaamkaasoo ugu soo leexiyo, quluuba arijaal, ragga quluubtooda, aw innaas, ama dadka quluubtooda. Wuxuu baranayaa qaabka loo hadlo baranaya, oo hadalka uga cajaa'ibka badan sida loogu hadlo ayuu baranayaa. Wuxuuna isleeyahay dadka dhan adiga qalbigaaga dadka dhan adigu aad soo leexsatid, oo nin balaaqo badan oo aftahan ah oo hebel ah, wax gaara lama arko, saas dadku ha u aaminin buu isleeyahay. Lam yaqbal illaahu minhu, mankaa Ilaahay ka aqbali maayo yowma alqiyaamati, maanta qiyaamaha, sarfan, tooba Ilaahay ka aqbali maayo, walaa cadlan, faradna Ilaahay ka aqbali maayo. Yaa ama waxaa kaloo lagu fasirahayaa sarfan sunno Ilaahay ka aqbali maayo. Macnaha waxaan rabaa midda hore, sarfan tooba Ilaahay ka aqbali maayo, walaa cadlan furashana Ilahay ka aqbali maayo, saas waa lagu sheegay. Ama fardan sunnana Ilahay ka aqbali maayo, walaa cadlan faradna Ilahay ka aqbali maayo, xabad laga dhegeysan maayo. Sharaxna waa kugu fasiraya waaye. Towbatan walaa fidyatan waa mar, walaa ow laa naflan walaa fardan laga aqbali maayo, waa tafsiirkii labaad. Maxaa yeelay qofkaas hadda waxa weeye Ilaahay wuxuu rabaa in la tawaaduco, Ilaahay rabaa, asna kibir iyo waxyaalahaas uu iska raadinaya mujeedido, Ilahay kaas ma jecla. Marka waqaala bnu Cumara wuxuu yihi: qadima rajulaani baa min almashriqi ka soo galeen, dhanka mashriq ayay magaalada Madiina uga yimaadeen. Waaya Zarqaanu bnu Camrin iyo Camru bnul Haytam bay ahayn labadaas nin. Fakhadaba, waa khudba akhriyeen. Facajiba naasu, dadkii ayaa markaas yaabay. Dadkiibaa waxay la yaabeen nimanka fasaaxadooda iyo hadalka say u caddaynhayaan. Faqaala rasuul, rasuulka Ilahi wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: ina min albayaan, caddaynta waxaa ka ahaaday, la sixran, sixir baa ka ahaaday u dhahay nabiga sala Allahu alayh wasalam. Ama nabigu wuxuu yihi: ina bacda albayaan, caddaynta qayb ka midahu, la sixrun, waa sixir buu yidhi. Wey maxaa laga wadaa? Macnaha waxaa laga wadaa hadalka qayb ka miduhu sixirka uu la mid yahay sida uu qalbiga u soo jiidahayo wey. Ama sixir buu la mid yahay, wuxuu kala mid yahay yaa asagoo kale in lala yimaado in laga cajisahayo. Marka fasaaxadaas iyo waxaas waa madmuum haddii baadil lagu doodahayo, haddii xaq iyo waxaas lagu daahirinahayana waa fiican yihiin baa laleeyahay. Wa hada madmuum ida kaana baadilan, hadalkaas fasiixa hadduu baadil yahay waa madmuum, wailaa falaa, hadduu khayr yahana ma ahan baa laleeyahay, madmuum ma aha. Waqaama rajulun ayaa istaagay, fa akhara alqowla, hadalkii ayuu badiyey. Yaa wuu hadlay, hadalkiibuu marka badiyey. Faqaala Camar bnu Lcaas baa wuxuu yidhi: low tawasada fii qowli, ninkan qowlkiisa hadduu dhedhexaysa lahay, ousa badi lahayn, usana yaray lahayn, hadda waa badiyey, hadduu dhedhexaysa lahay, lakaana yaa lakaana wuxuu ahaa lahaa tawasudkaasi yaa khayran lahu, mid u khayr badan, saasaa u fiicnaa laheed. Low tawasada fi lkalaam lakaana axsan. Maxaa yeele samictu rasuula baan maqlay sala Allahu alay wasalam yaquul, xaal u leeyaan maqlay: laqad ra'aytu, waxaan ogaaday, xagga Ilaahay waxaan ka ogaaday, aw umirtu, ama nabi wuxuu waxaa lay amaray, xagga Ilaahay waxaa layga amray, an atajawaza fi lqowl, hadalka inaan soo gaabiyo. Maxaa yeele fa ina aljawaaza, gaabinta, huwa jawaaskaasi ayaa khayrun, khayr badan, gaabintaa khayr badan waaye. Fanabiyu sala Allahu calayh wasalam yuxibu alikhtisaar fi lkalaam, hadalka inuu gaabiyo ayuu jeclaa. Wayakrahu, wuxuu necbaay, atashaduqa, inuu ka caman buuxsado, walmubaalagati fiih, inuu ku xeel dheeraado waa kahanayay, liannahu madinatu riyaa, Istususida iyo watacaali, sare isu qaadidda, iyo waxubi duhuuri, muuqashada jacaylkeeda makaanka laga malaysanayo wey. Wa hada idaa kaana tasanucan wa takalufan, fasaaxada iyo hadalka la badiyo haddii laysku kalifahayo wey. Ama idaa kaana bidabci waljibillati, hadduu dabeecad ou yahay, falaa shaya fiihi wey. Waaye wakada idaa kaana madluuban, wax la raba hadday yihiin waa lamid. Wadalika kaman yakhdubu fii qowmin, qowm qof uu khudba akhrinaya oo yenbagii ay fiican tahay an yakhtaara lahum, inuu u doorto mima yunaasibuhum wey, oo min axsani ilkalaami wa ablaqihi wey. Lacalahu waxaa la arkaa yasilu ilaa quluubihim inuu gaaro oo fa ya'khuda markaas uu qabto bimajaamicihaa waaya oo wayastaqira fii sawdaa'iha, qulubta meesheeda madow marka uu ku sugnaado. Marka waa fiican tahay, kamaa yenbagii sayba u fiican tahay an yaxdura waaya quwaahu kullaha maca qalbihi, awoodda dhan marka inuu isu keeno oo xoog u qayliyana say u fiican tahaba. Lianna nabiya sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa khadaba, hadduu khudba akhrinayo, calaa sawtu baa saramari jiray, waxmarad caynaahuna waa guduuda jireen, kaannahu mundiru jeyshin, sida isagoo ciidan udigahayo kale wey. Mundiru jeyshin, isagoo ciidan udigahayo kale wey. Walianna alkalaama, hadalka, idaa kaana min alqalbi, hadduu qalbi fiican ka ahdo, wasala ila alqalbi buu gaaraya. Waidaa kaana min alisaan, carabka hadduu ka ahaadana, lam yujaawis ilaadana, lam yujaawis ilaadana, dhegaha dhaafi maayo. Alxidaau, heesta ya iyo walghinaau, heesta, haadaa maxaluhaa, waa isla hees, laakiin alxidaa waxay u badan yihiin geela iyo marka loo heesaayo, alghinaana waa heesta dadka loo heesaayo. Ya alxidaa, alxudaa, labada waa la akhriyay. Waa sawqu libili, geesha oo loo heeso, iyo walghinaau lahaa loo heeso, labadiiba isku mid ka dhigay mujeedaa, laakiin waxay u badan yihiin alxidaa waa geela iyo wixii lamida heestiisa, alghinaana dadka. Waa ogaa doontaa. Can Anasin waxaa laga wariy radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu Anas: kaana rasuula, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa fii safari, safar buu nabiga ku sugnaa. Wa kaana macahu, nabiga maciisa, ghulaamun baa ahaaday oo lahu nabiga u sugnaaday. Ghulaamkaas waa aswadu, madow, canug madooba, addoon madoobaa nabiga la socday oo yuqaalu lahu Anjashatu loo yihahdo, Anjasha loo yidhaahdo, waana cod macana. Waayahay, ghulaamkaasoo yaxduu ee geelka u heesaya, geelka u heesaya. Geesha markii loo heesana yaa waayahay oo cod macaan loogu heesana, way farxaysaa, way wareereysaa, markaasaa socodkeeda ayaa badanaya, masaafooyin dheer bay jaraysaa ayadoon daalin oon wax nogleyna aan dareemin. Yaa geesha waa saasaa layidhi. Faqaala lahu ghulaamkii rasuullahi baa wuxuu u yidhi, intuu geeli u heysay ayuu geel isa sii daayay, intuu wareeray oo isu begay. Faqaala lahu ghulaamkii rasuullahi baa wuxuu ku yidhi sala allahu calayh wasalam: wayxaka, liibaantaadee, yaa Anjashatu, Anjashow, ruwaydaka, war dhimri, ruwaydaka, u dhimri, bilqawaariri, dhalooyinka u dhimri wey. Dhalooyinka waa dumarka geelka saaran. Geelii markii uu loo heeso ee uu xoog u socdo, hadda dumarkii ma ogsoon tahay waa ku rafaadahayaan, waa ku rafaadahayaan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay dhalooyinka dumarka oo dhalada lamid ah waxay iskala mid yihiin labadoodaba saamayn, saamoobidooda ay ku saamoobahayaan kheyr ayaa sahlan. Yaa war u dhimri dumarka ayuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Rawaahu shaykhaan. Macluushaadku waxaa weeye yaxdu, geelkaa loo heesahayo waka. Fakaana hada alcabdu wuxuu ahaa yasuuqu libila, geelka mid kaxaynaya, wa calayha bacdu ummahaati almu'miniin iyo wa Umu Salama, wahiya wa Umu Anasin dheh, wahiya Umu Sulaym, wayaqniha, waana u heesahaya, bisawtihi alxasani. Faasracat ilibilu, geeshii baa degdegtay. Fata'alamat niswatu, dumarkii baa xanuunsaday. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam wuxuuhi: weyxaka, libaantada iyo Anjasho, tamahal, xasil, bisawqi libili, geelka kaxayntiisa xasili, wakhafid min sawtikana raarici, liraaxati niswati, say dumarku u raaxaystaan. Fa inahuna kalqawaariir, dhalooyin bay lamid yihiin, laa yataxamalna, uma dul qaadan karaan. Lianna alibila idaa guniya lahaa bisawtin xasanin, sawd wanaagsan haddii lagu hayso, darabad way farxaysaa, wahaamad waa wareereysaa, waqaadacat ilmasaafata dawiilata bay jaraysaa, biduuni malalin walaa sa'aamatin wey, ayadoo nooginoo daalin ayay jaraysaa. Waaye maba daalaysaba haddii gees nin jawaab fiican hadduu u jawaabo, yaa waddadii qabsanaysaa. Rawahu shaykhaan. Wa qaalat Rubayic bintu Mucawid, waxay tiri gabadhaas: jaaa rasuula, rasuulka ilaahay baa yimaaday sala allahu alayh wasalam, fadakhala caleyh, waa iisoo galay. Goorma? Sabiixata buniya, waaya sabiixata buniya bi, waayahay habeenkii lay dhisay subaxeediiu nabigu iisoo galay sala allahu alayh wasalam.
Yaa fadakhala cala waa iisoo galay sabiixata buniya bi, habeenkii la dhisay subxeedu nabigu iisoo galay sala Allahu alayh wasalam. Sabiixata buniya bi, riwaayo kala caddaysay, habeenkii la dhisay subaxeedii bay ahayd, riwaayada Bukhaari baa caddaynaysa. Fajalasa nabigu wuxuu ku fadhiistay calaa firaashii buu ku fadhiistay, ka majlisika, fadhigaagoo kale ayuuna nabigu fadhiistay, minii aniga adiga fadhisa wey. Waxay la khidaabaysaa ninkii xadiidka ka warinaya oo la odhan jiray Khaalid ibnu Dhakwaan ayaa xadiidka ka qaaday waaye gabadhan la yidhaahdo Rubayic. Fajacalad juwayriyaatun, gabar yarowyaal baa waxay gudagaleen, yadribna inay garaacahayaan, bidufin, gurban inay garaacahayaan oo lahun ayaga u sugnaaday, oo wayandubana ayna ammaanahayaan man qutila, wixii la dilay oo min abay odayaashaydii ah, yowma Badrin, fii yowma Badrin lagu dilay, yowma Badrin wixii lagu dilay ammaanahayeen. Ilaa an qaalad ixdaahuna, ilaa midood ay ka tiri: wa fiinaa nabiyun yaclamu maa fii gadin, wa fiinaa dhexdeena nebiyun baa ahaaday oo yaclamu garanahaya maa fii qadin, waxa beri ku sugnaada. Wa beri wixii ku sugnaaday nabi oo Ilaahay uu qeybka ogeysiiyey ayaan ugu sugnaay bay tiri maantii Bada. Faqaala nabiga suban wuxuu sala Allahu alay wasalam: dacii, ka tag, haadii kelimadan ka tag, waquulii, waxaadna tidhahda, alladii kii kunti aad aheed taquulina inaad dhehayso wey. Yaa odayaashii alle aad ammaanayseen iyo waxaas u laabo. Marka la aroosaya waad aragtay, waayahay, gabdhahu waxay ammaanahayaan, waayahay, gabdhaha oo ninka ka socda ninka ciddiisay ammaanayaan, gabdhaha naagta ka socdana naagta ciddeeday ammaanayaan. Waxaas waa la ogolyahay haddaan been lagu darin. Marka nebigu markuu odhanahayo ka daci haadihi waquulii aladii kunti taquuliin, waayahay, nabigu sala Allahu alayh wasalam waa tawaaducayaa. Nabiga waa tawaaduc daraaddiis buu leeyahay. Hadda Ilaahay qeyb waa ogeysiiye, inuu isla weynaaday waxyaalahaas ayuu diidahayaa. Haddana annaka ayuu noo jidaynayaa inaan ammaanta iyo waxaas aan iska fogayno si aanan ugu kibrayn. Haddana hadalkan waa qaydan yahay. Wa fiina nabiyun yaclamu maa fii gadin, waxaa ku sugan ma qeydna. Nabigu markuu ogaanay waxa beri ku sugan waa inuu Ilaahay ogeysiiyo. Ya marka qeydkaas haddana wuu ka maqan yahay. Marka qeydkaa isagoo ka maqan inaan la xarig furin buu nabigu rabay sala Allahu alay wasalam. Rawaahu Abu Daawud walbukhaari watirmidi. Wa qaala Cabdullaahi baa wuxuu waxa raba can Cabdillahi waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga soo maqaal inuu yidhi: ina alghinaa heesta, ina alghinaa heesta yaa yumbitu nifaaqa, munaafiqnimo ayuu dhaliyaa, fi lqalbi, qalbiga ayuu ku dhadhaliyaa. Heesta la heeso ama la dhegaysto qalbiga munaafiqnimo ayay ku dhalisaa. Waaya, sidaba biyuhu ay u soo dhalshaan zarciga. Waa zarciga haddii abuurka haddii biyo lagu shubo, roob uu ku do-o, ma soo baxayo. Saasoo kale ayaa qinuhuna qalbiga wax uga soo saaraa nifaaqa. Wadikru yumbitu liimaan, Ilaahay la xusayna qalbiga iimaan buu ka dhaliyaa. Waaya, kamaa yambutu lmaau azarca, sida biyuhu ay usoo saaraan zarciga. Hadaad Ilaahay xusto amaad xuska Ilaahay dhegaysato, yaa qalbigaaga iimaan baa ka soo burqanaya. Haddaad balaayo dhegaysatana balaaya ka soo burqanaysa. Yaa marka heesta in la dhegaysto mamnuuc waaye, xadiiskan baa sheegaya. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiidka wariya iyo wabnu Abi Dunya ayaa wariya xadiidka. Marka heesta waaya ma fiicna in la dhegaysta, balaayadaasay keenaysaa. Can Abi Umaamata waxaa laga wariy can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suba qaala inuu yidhi: laa tabiicu lqaynaati, hoboladaha ha gedinina, naagaha heesayga maaragtay yaa oo hobolada la yidhaahdo, naagahaas ha gedinina. Hadda adinku haysataan ha sii gedinina. Kow, ha sii gedinina kulaha wey. Kow, walaa tashtaruuhuna, hana iibsanina, hana soo iibsanina wey. Walaa tucallimuuhunna, hana barinina oo heesta iyo waxa ha barinina. Walaa khayra, khayrna kuma sugnaanin, fii tijaaratin, tijaaro, fiihinna ayaka laga tijaaraysta wey. In la gabdhahaas heesayga in laga tijaaraysto oo marna aad soo gadato ee intaad wax saarato haddana aad sii gadato, arrintaas khayr kuma sugna wey. Wa thamanuhunna, lacagtooduna, xaaraamun, xaaraam wey. Inaad lacagtooda qaadato, lacagta heesta ku soo shaqaystaan inaad qaadatahayna waa xaaraam. Fii mili daalika, kaasoo kale ayay nasalad ku soo degtay. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid a, man duul yashtari iibsanaya lahwal xadiidi, sheekada mideeda lagu mashquulo iibsanaya, liyudila, sow dadka uga lumiyo, Can sabiililah, waddada Ilahay soo uga lumiyo wey. Haddaad marka addoon aad kuu heesta haddaad soo iibsato, yaa sheeko lagu mashquulo ayaad soo iibsatay wey. Se waxaad u soo iibsanaysaa inaad heesteeda iyo waxaas dhegaysatay mugsoon tahay, waddada Ilahay baadna ka lumaysaa. Oo memeryaashan oo heestu ay ku jiraan haddaad soo iibsato, asna saasoo kale ho noqonaya. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyadila can sabiili illah. Marka heesta in la dhegeysto xaaraam wey, lama ogola. Waaya, wax la ogol yaha ma ahan. Wuxuu leeyay: fadaahiru dalika ana tijaarata fi lqaynaat wabaycuhuna washiraa'uhuna wathamanuhuna xaraam idaa kuna lilghinaa wa liidlaali naasi can iddiin. Dadka hadda diinta laga lumiyo ayaa ku sugan, laakiin haddii addoonta aad u soo iibsanaysa in ay kuu shaqayso, taasi dhibaato ma lahan. Alaaya, aayadda dhammaystir wey. Rawaahu, xadiidka waxa wari Atirmidiy walimaam Axmed ayaa xadiidka wariyey. Allacibu, ciyaar, ciyaar binardi, laandhu ii la ciyaaro kow, iyo walxamaam waaye, qoleydii lagu ciyaaro, xaraamun wey, lama ogola taas. Nardiga in la ciyaaro lama ogola, xamaamka in lagu qooleyda in lagu ciyaarana lama ogola. Xadiisaa noogu imaan doona. Yaa waayahu. Wallacibu bilxamaami huna almuqaamaratu calayhi, waa in lagu qimaartamaa laga wadaa, in lagu qimaartamo ayaa laga wadaa. Waaya, wakada wakalxamaami waxaa lamida kulu xayawaanin, sida kadiiki iyo washaati, falmuqaamaratu calayha lagu qimaaro, iyo waiqraa'uhaa in la booriyo, calaa bacdihaa in lagu booriyo, lilqalabati sidii qaalib noqoshada, xaraamu wey, lama ogola wey. Inaad tirahdo waa isku diranaynaa, waayo hadday midaadu adkaato lacag baan ku siinaa, taydu hadday adkaatana lacag baan kaa qaadanaya, arrintaas lama ogola, dembi aha. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu: yaa ayuha aladiina aamanuu, war wixii Alla inaba rumeeyeeno, inama alkhamru, khamrada la cabo, iyo walmaysiru, iyo qimaarka in turubka la ciyaaro, iyo wal ansaabu, sanamyaasha, sanamka in la caabudo, iyo wal aslaamu, gamuunada lagu qayb dalbo, rijsun, intaasoo dhan waa qurun oo min camali shaydaani, shaydaanka camalkiisa ka ahaaday. Shaydaan ayaa qofka khamrada cabaya dhahaya, qimaarka ciyaar dhahaya, sanamka caabud dhahaya, asnaamta aslaamta ku qayb dalab dhahaya. Min camali shaydaani ka ahaada wa ee fajtani, waryaada ka dheeraada, lacalakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. War waxaasoo dhan bannaanka ka mara. Sadaqa Allahu alcadiim. Can Buraydata waxaa laga wariyey. Marxalushaahidku marka waxa weeye maysarkii waa la diiday. Waaya, marka haddii nardiga lacag lagu kala qaadanayo, maysarkaasuu noqonaya, waa ogaa doonta. Waa can Buraydata waxaa laga wariyey can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala Allahu alayh wasalam, qaala annahu nabiga suban qaala inuu yidhi: man laciba, qofkii ciyaara, binardashiiri, nardashiirka qofkii ciyaara, waay waa dubnadda. Man laciba, qofkii ciyaara, binardashiiri, waayahaw, waaya, dubnad qofkii ciyaara, fakaannamaa sabaqa yadahu, gacantiisa oo asagoo geliyey, fii laxmi khinsiirin, doofaarka hilibkiisa, iyo wadami, dhiiggiisa oo asagoo geliyey hilib doofaar, asagoo cunoo kaleu ka dhigan yahay. Yaa waayahay. Marka lama ogola in la cuno, lama ogola. Fayakuunu lacibu binardashiri xaraamun buu noqonayaa, liannahu min almaysiri, turubka wuxuu ka mid yahay, qimaarka ayuu ka mid noqonaya. Waay, marka waxaa laleeyahay Abi Daawudka laftigiisa wuxuu ahaa fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi, ay waxaa laga wadaa ay kaanamaa akalahu, waaba asagoo cunay hilib doofaar, asagoo cunow kalu ka dhigan yahay. Hilib doofaar in la cuno waa xaaraam. Xurimat calaykum almaytatu wadamu walaxmu lkhinziiri. Marka dubnada la ciyaarana ayadna waa xaaraam, xaaraamtaas iskala mid yihiin. Haye, rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslimun iyo Abu Daawuud. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey ana rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu alay wasalam qaala inuu man laciba, qofkii ciyaara, binardi, turubka qofkii ciyaara, ya turubka waa turubka caadiga aan naqaano meeshan kula jiraan, faqad casa Allaha wa rasuulahu, Ilaah iyo rasuulkiisa ayuu caasiyey. Hadda Ilaah iyo rasuulkiisa la caasiya waa xaaraam, nardiga la ciyaaraahina xaaraamuu noqonaya, lama ogol asna wey. Walow lam yakun bimaalin, xataa yaan lagu kala qaadan, yaa lama ogola wey.
Wacalaa hada aljumhuur washaaficiyu waaye, saasaa la leeyahay. Wuxuu leeyahay waqaala, laakiin jaraha la ciyaara isna waa xaaraamuu leeyahay. Wacalayhi ljumhuur walaimatu halaathatu waa lixadiidi malcuunu, waxaa la lacnaday man laciba, qofkii ciyaara, waaya, bishidranji, jaraha, iyo waaya, iyo wanaadiru ilayha, midkii fiiriya. May waxa rabaa wanaadiru ilayha, midka fiiriyahayna kal aakili laxma alkhinsiir, doofaar hilibkiisa qof cunayo lamid yahay. Ya Shaaficiyada iyo bacdu taabiciin waxay dhaheen waa karaahiye, xaaraan ma ahan. Ya oo marka waxaan ay meelaha la fadhiyaan oo dubnada iyo turubka waa dembi socdee, ma iska deeyaan? Ooyo hadda shaydaan baa ku kabiixaye, maykaa kaa yeelaya ya oo ku baagamuudaynaya, waaya waqtigii ku dhammaynayaan oo waqti waaba ra'sulmaalkaagii maxaa ugu dhammaynaysaa ra'sulmaalkaagii? Yaa ka waran haddii intaad ganacsi ku jirto oo alaabtii dukaanka kuu tiro dhan haddaad dad siiso, sadaqaana aad u siimayso, iska bibixiso, iska dayacdo, ka waran say tahay? Cumriga oo dayacdana waa saas oo kale. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacala canhu waxaa laga weri ana rasuula, rasuulka Ilahi sala Allahu alayh wasalam ra'aa rajulan buu arkay, rajulkaasoo day yatbacu xamaamatan, qoley raacaya ayuu arkay, qoley raacaya ayuu arkay. Waaya, qoley buu raacayay. Ko faqaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu alayh wasalam: shaydaanu huwa, asagu shaydaanu waa shaydaan oo yatbacu shaydaanatan, shaydaan kalena raacayo wey. Waa shaydaan shaydaan raacahayo wey. Macnaha qooleyda lagu ciyaaro, qooleyaato shaqadaasuu ninku qabta wey. Marka wuxuu asagu waa shaydaan, idna waa shaydaan. Maxaa dhacay? Nabigu shaydaan buu ninka ku magacaabay, waa limubaacadatihi can alxaqi, xaquu ayuu ka dheeraaday, iyo washtiqaalihi, wuxuu ku mashquulay bimaa laa yacni, waxaan anfacayn. Wasamaha ayadana shaydaanatan buu ku magacaabay liannaha awratatu lqaflata, halmaan bay dhaxal siisay, can dikri illahi tacala, Ilahay xuskiisa ou ilaabo bay dhaxal siisay. Waaya, allacib lmubaaxu, wallahu aclam. Allahuma salli calaa Muxamed.